Ila muhiima ayaa noo sheegay in guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland u qaabilsan, Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, uu xabsi ugu jiro ciidamada dowladda Kenya muddo 4 maalina. Dad lagu kalsoon yahay oo xigtadiisa ah waxay inoo xaqiijiyeen in Cabdirashiid Gooni oo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ah loo haysto lacag la sheegay in $4,000 ay gaarayso hotel uu ka deganaa magaalada Nairobi, waxaana hoteelkaas ay dalbadeen inuusan meel ka bixi karin. Waxaana wadahadal dhex maray Cabdirashiid Gooni iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ila muhiima waxay sheegeen in lacagtaas uu ka dalbaday guddoomiye Gooni in madaxweynaha Jubbaland uu ka bixiyo, balse uu Axmed Madoobe ka biyadiiday, maadaama safar aan waxba kala soconin, arrimo shaqana uusan u tegin magaalada Nairobi oo danihiisa gaarka ahaa. Khilaafkaas kadib waxa ay sabab ka dhigtay in Axmed Madoobe uu dalbado in xabsiga loo taxaabo, kadib ismariwaaga dhanka siyaasadda ee soo kala dhex galay isaga iyo weliba Cabdirashiid Gooni, guddoomiyaha Jubbada Hoose. Ciidamada gaarka ah ee Antatere la yidhaahdo ayaana wararka qaar ay sheegayaan in ay gacanta ku hayaan guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, inkastoo xabsiga lagu hayo uu yahay mid la sheegay in ay dadka eheladiisa ay tilmaameen meel gaar ah, balse xorriyadda ay ka maqan tahay. Dhinaca kale, Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xiriir waxa uu ka helay, sida la sheegay, dowladda Etoobiya, taas oo ay doonaysa baa la yidhi in ay ka dhaadhiciso sidii ay meesha kaga saari lahaayeen arrimaha siyaasadda iyo weliba Jubbaland uu ku dhex milan yahay, si loo dhabarjabiyo Maxamuud Sayid Aadan oo lagu karbaasho sida la tilmaamay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaana wararka qaar waxay sheegayaan in hadda ay socdaan dadaala dowladda Etoobiya ay qayb ka tahay, taas oo la rabo in lagu dhabarjabiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaha ay ka damacsan tahay gobolka Gedo oo laga gacan bixiyo Axmed Madoobe. Guud ahaan maamulka Jubbaland ayaa wajahaya dagaal cirka iyo dhulka ah oo dowladda ay ku soo qaaday, waxaana dowladda Kenya oo taageero siinaysa maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo hadda la leeyahay iyagana waxa ay wajahayaan culayska in ay kusii kordheen. Ila madax bannaan ayaa sheegaya in Maxamuud Sayid Aadan uu ka meermeeray qorshahaas loo soo jeediyey. Hase ahaatee dadka deegaanka waxay sheegeen in ay arrintan qaab beeleed isku bedeli karto oo dowladda federaalka haddii ay isku sii daydo qorshahan iyo sida ay Jubbaland xaniyo qabashada ugu sameynayso hoggaankeeda. Wararka Jubbaland waxaa kaloo ka mid ah, daawadayaal, oo aan idiin hayna, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa lix ka mid ah saraakiisha la joogtay oo ay ku jiraan Rashiid Bool iyo weliba Cali Xasan Dheer. Waxaa la tilmaamay in diyaarad ay ka raaceen garoonka Mandheera, lamana sheegin halka ay gaareen iyo weliba yoolkooda waxa uu ku saabsan yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan in ay gaareen magaalada Ceelwaaq, halkaas oo la tilmaamay in kulamo gaargaara ay kula yeelan doonaan Korneel Cabaas Ibraahim Cabaas Gurey oo isaguna ciidan la goostay kadib markii uu saluugay qorshaha Axmed Madoobe iyo sida loo wajahayo gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waxa uu cad ku maray in dagaal ay ku qaadi doonaan magaalada Beled Xaawo oo gacanta Jubbaland ay ku soo celin doonaan. Wararkaas oo dhan wixii ka soo kordha, daawadayaal, wararkayaga dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allah. Diyaarad ayaa sida la sheegay waxa ay maanta ka qaaday magaalada Dhuusamareeb hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, waxaana la sheegay in dalka Sacuudiga oo deganaanshiyo uu ka haysto uu halkaasi ku wajahan yahay, lana tilmaamay inuu halkaasi degi doono. Macalinka iyo weliba xubnaha Ahlu Sunna ee Sheekh Shaakir ka mid yihiin iyo Cabdirasaaq Ashcari ayaa kulan waxay la yeesheen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dowladda ayaana xanibaadii ay kol hore saartay waxay hadda u muuqataa in laga qaaday macalinka, oona la sheegay in Sacuudiga oo safaaradda dalkaas ay u ogolaatay kol hore basaboor deganaanshiyana uu haysto uu halkaasi deganaan doono. Waxaana Ahlu Sunna ay shalay ku dhawaaqeen madaxdeeda in siyaasaddii Galmudug ay ka waantoobeen, taas beddelkeedana ay sheegeen in hadda iyo dan ay noqotay Galmudugna madaxdeeda ay taageero u yihiin. Wararka ugu dambeeya ee Dhuusamareeb naga soo gaaraya waxay sheegayaan in maamulka Galmudug ee la kala diray garabka Ahlu Sunna ka soke, sidoo kale ay Axmed Qoorqoor iyo weliba ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ay heshiis la galeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf, taasoo u muuqata in lagu kala baxay madaxtinimadii badneed iyo weliba shakhsiyaadkii sheeganayay ee Galmudug.
Hadda madaxweynaha keliya ee soo haray waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dowladdu ay kol hore ku soo saaratay bilowgii bishii lasoo dhaafay ee Febraayo. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa sheegay in heshiis ay la galeen madaxweynaha Galmudug ee hore xilkan u hayay, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, inkastoo heshiiska iyo sida uu yahay aan la sheegi karin.
Maalmahan soo socdana waad arki doontaa biyada shaacinta rasmiga ee hawshaas. Khilaafkii dhanka annaga iyo madaxweynihii hore naga dhexeeyey waa la xaliyey, si officially ahna waa loo shaacinaya maalmaha nagu soo aadan. Kadib waxaana arrintaa ku dhex wadnay inaanu ayagana aanu la heshiino Ahlusunna Waljamaaca, oo ayagana deegaankan ayaa wax badan kasoo qabtay. Dayo badan oo aanu samaynay oon heshiis ku doonaynay waa naga fashilmeen. Ugu dambeyn waanu heshiinay, waana is afgaranay. Marka caqabadihii na hortaagnaa ee Galmudug hortaagnaa dhismaheeda iyo horumarkeeda, waxaan filaynaa inay intaa kusoo idlaadeen.
Waxaana wararka ay intaasi ku dareeyaan in dhowaan heshiiskaas lasoo bandhigi doono, Xaafna uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb kana qaybgelaya xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Galmudug ee dowladdu taageersan tahay, Axmed Cabdi Qoorqoor. Qodobka ugu dambeeyey intaanu aadin, daawadayaal, aan ka hormariyo faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan duqeyn ka dhacday degmada Ceelwaaq, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Xiise Guur oo 20 kilomitir magaaladaas u jira. Diyaaradaha ayaana duqeynta waxa ay ka fuliyeen, sida la sheegay, degmada Ceelwaaq meel waxyar u jirta, gaar ahaan xarun shirkadda isgaarsiinta Hormuud lahayd ayaana 11 gantaal lala dhacay. Qarannimada Soomaaliya ayay Kenya kusoo xadgudubtay markan marka la eego sida la leeyahay diyaaradaha ay kusoo weerartay. Arrintan waxa ay sidoo kale daba socotaa, sida la sheegay, faragelin waayihii dambe dhanka xuduudda Ceelwaaq iyo weliba Beled Xaawo ay ka sameynayeen dowladda Kenya diyaaradaheeda. Dadka qaar waxay sheegeen in xaaladdu ay sii xumaan karto marka la eego siyaasad ahaan iyo weliba sida ay dowladda federaalka iyo weliba dowladda Kenya isku hayaan. Mana cadda jawaabta rasmiga ah ee dowladda Kenya ay kala kulmi karto xukuumadda Soomaaliya marka laga soo tago arrimaha ku saabsan faragelinta qaawan ee ay Soomaaliya ku hayso. Qodobka dibadda intaanu aadin, xogta wararka ayaa daawanaysaane, aan ka horumariyo. Taliska ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaa dowladda federaalka waxay ku wareejiyeen hub la sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay kasoo furteen ururka Al-Shabaab. Taliska ciidamada AMISOM ayaa taliyahooda Tigabu Yilma oo dalka Etoobiya u dhashay waxa uu hub wareejintaas munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in hubka dowladda ay ku wareejiyeen, sida la sheegay, saraakiisha ciidamada. Sidoo kale taliya Tigabu ayaa sheegay in howlgalka uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana hubkaas la tilmaamay in laga soo qabsaday ururka Al-Shabaab. Wakiilka Midowda Africa ee arrimaha Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa hubkaas ku wareejiyey Cabdi Siciid Cali Muuse oo ah la taliyaha dhanka amniga u qaabilsan madaxweyne Farmaajo. Waxaana Ambasador Francisco Madeira oo hadal kooban jeediyey uu sheegay in iyaga ay dhowrayaan xeerka Qaramada Midoobay iyo weliba cunaqabateynta hubka ay saaran Soomaaliya, hubka qeybtiisa fudud ee la ogol yahay Soomaaliya ku wareejiyeen, hubka kalena ay AMISOM haystaan. Waxaa Cabdi Siciid Muuse oo ah la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga uu sheegay in dowladda uu saxiixay la wareegista hubkaas, lana sheegay in laga soo furtay Al-Shabaab. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta xogta wararka. Markana qodobka dibadda. Mucaaradka dalka Slovakiya xisbiga ay ku midaysan yihiin ee Olano la yidhaahdo ayaa hadda ku dhow, sida la sheegay, baarlamaanka dalkaas. 51.7% ayaana codadka la dhiibtay Axaddan maanta ah ay muujinaysaa inay ku horeeyaan. Olano ayaana waxa uu ka horeeya, sida la sheegay, xisbiga Smer la yidhaahdo oo isagu haysta 19.6%. Dowladda Slovakiya waxay sheegtay in ay rajo ka qabto guul qeybaha dambe inay ka gaaraan iyo codadka in gebagabada la isku soo bixi doono. Ilo muhiima ayaa noo sheegay in guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland u qaabilsan, Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, uu xabsi ugu jiro ciidamada dowladda Kenya muddo 4 maalina. Dad lagu kalsoon yahay oo xigtadiisa ah waxay inoo xaqiijiyeen in Cabdirashiid Gooni oo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ah loo haysto lacag la sheegay in $4,000 ay gaarayso hotel uu ka deganaa magaalada Nairobi, waxaana hoteelkaas Ay dalbadeen inuusan meel ka bixi karin, waxaana wadahadal dhex maray Cabdirashiid Gooni iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ila muhiima waxay sheegeen in lacagtaas uu ka dalbaday guddoomiye Gooni in madaxweynaha Jubbaland uu ka bixiyo, balse uu Axmed Madoobe ka biyo diiday, maadaama safar aan waxba kala soconin, arrimo shaqana uusan u tegin magaalada Nairobi oo danihiisa gaarka ahaa. Khilaafkaas kadib waxa ay sabab ka dhigtay in Axmed Madoobe uu dalbado in xabsiga loo taxaabo kadib ismariwaaga dhanka siyaasadda ee soo kala dhex galay isaga iyo weliba Cabdirashiid Gooni, guddoomiyaha Jubbada Hoose. Ciidamada gaarka ah ee Antateere la yidhaahdo ayaana wararka qaar ay sheegayaan in ay gacanta ku hayaan guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, inkastoo xabsiga lagu hayo uu yahay mid la sheegay in ay dadka eheladiisa ay tilmaameen meel gaar ah, balse xorriyadda ay ka maqan tahay. Dhinaca kale, Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xiriir waxa uu ka helay, sida la sheegay, dowladda Etoobiya, taas oo ay doonaysa baa la yidhi.